Daawadayaal, waxaa noo soo gabagaboobay baaritaan muddo 2 bilooda aanu ka wadnay hudheelada ku taxan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu iibiyo. Aanu la kulannay dadka oo iibinaya khamriga, maanduuriyaha, daroogada noocyadeeda kala duwan, lagana iibinayo birmageedyada dadka Soomaaliyeed ee ah shicibka oo ah u badan dhalinyaro, wiilal iyo gabdho isugu jira. Waxa aanu booqannay afar xarumood oo waaweyn, kuwo kalena waa noo gabagaboobeen baaritaankooda, balse kuwaanu ku guulaysanay aanu idinla wadaagno. Waxaa ka mid ah Saacid Beach oo ka mid ah meelaha ugu caansan magaalada Muqdisho ee lagu caweeyo laguna tunto. Waxaanu idinkaga haynaa warbixinno iyo muuqaallo goobtaas iyo weliba meel la yidhaahda Xayow Liido Beach. Sidoo kale waxaanu tagnay Iftin Beach. Iftin magaceeda ayaaba kusoo jiidanaya, laakiin xaqiiqatan magacaanu ma qalanto, waa meel mugdi ah oo bahalgaleen ah. Waxaanu idinkaga haynaa warbixin baanu idinkaga haynaa iyo weliba muuqaallo qarsoon oo aanu ka soo duubnay. Mahadaa ka gaadho dad Soomaaliyeed oo nala wadaagay muuqaaladaas. Waxaanu kale oonu tagnay meesha la yidhaahdo oo ugu liidata, Bosh Beach meesha la yidhaahdo, oo ayaduna ah safkaa dheer ee ay ku jiraan meheradahaas, halkaas oo qaadka iyo sigaarku mamnuuc uu ka yahay in lagu isdhex isticmaalo iyo in lagu dhex iibiyo iyo in dabadda laga yimaado. Laakiin booskii khamriga iyo booskii sigaarka iyo weliba jaadka waxaa kuu gelaya quraarado khamri ah oo caynba cayn ah. Haddii jeebkaagu uu liitana, waxaa lagu siinayaa calaq, markaad ku lufatid saxaradu ay kusoo dhaafayso. Waa siday noogu warrameen dadkii aanu kasoo duubnay, dadkii muuqaalada noo soo duubnay. Haddaba waxaanu profile ku samaynay amase aanu qiyaasnay dadka taga xarumahan dadka ay yihiin. Waxaana ka mid ah dad u shaqeeya dowladda haatan jirta qaybaheeda kala duwan oo halkaas amnigooda lagu waardiiyo. Saddex albaab, saddex jeer ayaa nala marsiiyey, ayaa la marsiiyey tiimkii nala shaqaynayey ee warbixintaa noo soo diray. Saddex jeer ayaa waxaa la mariyey security check. Halkaana lagu baaraya, waa ka gudbaysaa. Kan ku-xigaa tegaysaa, waa lagu baaraya. Kan ku-xiga ayaa tegaysaa, waa lagu baaraya. Meeshu ma xaruntii looga talinaya dowladda, ma wasaaraddii gaashaandhigga, ma xeradii Nisaba? Waa la kala garan laaya. Waa Iftin. Waxaa loo samaynayana kuwa canshuurtiinnii gubaya, ku tumanaya, ku khamaaraya, khamri ku cabaya ayaa lagu waardiinaya. Haddaba muuqaalkaas ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaana ka daawan doontaan Brit Somali TV qaybteeda YouTube-ka ayaad ka daawan doontaan haddii Allaha uu wadda la yidhaahdo. Waxaanu kaloo idinla wadaagi doonaa codad dadkaas ay noo soo direen oo khamrigii sida loo iibiyey iyo cidda keenta iyo meesha uu soo mara ah ayaad iyadana aad arki doontaan. Waxaanu kaloo idinla wadaagi doonaa gabdho yar yar ah oo guryahoodii kasoo tegay iyadoo gaajo hayso, cunto cunanin, dab laga shidanin, dhar ka soo qaatay xaafadda jaarka maadaama aysan awoodinin, oo halkaa khamriga lagu siiyo lagana faa'iidaysto. Qaarkood ay iyagoo dayacan oo si qurux badan, si foolxun dhulka u yaalla laga dul tilaabsanayo suuliga hortiisa. Markaanu weydiinay why, maxaad malaysaa loogu jawaabay? Waa hagaag daawadayaal, waxyaalahaas iyo waxyaalo kala fara badan ayaad ku daawanaysaan. Waxaadna ogaataan xarumahan afarta, kuwo kale oo fara badan ayaa jira, laakiin kuwaanu waxay ahayn afartii noo suurta gashay. Qaarkood gabdhuhu bilaash ayay ku galaan sida ragga loogu soo dabo. Gabdhuhuna xaqiiqatan bilaash kuma galaan, si kale looga faa'iidaysta. Isha baasheeda ayaanu idiin soo saaraynaa. Ciddii ka xanaaqaysa waa hawl u taallo weeye. Waxaanu ballanaga ah in aanu bulshadaas Soomaaliyeed u adeegno, ummaddaas Soomaaliyeed ee barmagedyada iyo mustaqbalkeennina aanu badbaadadiisa ka qayb qaadano. Hawdayma la'aanin. Waa mahadsan.